Salaamun calaa Nuuxin fi lcaalamiin. Haddii xitaa abeesada maqasho salaamun calaa Nuuxin fi lcaalamiin, ama haraanka oo maqlo salaamun calaa Nuuxin fi lcaalamiin, wuxuu yidhi balaayo ayaad saba u tihiin, dhib ayaad saba u tihiin, dadkaad cuntihiin uu yidhi. Marka ma idin xambaara? Idin xambaari maaha uu yidhi. Faqaalaa waxay dhaheen: Ixmilnaa, na xambaar, wa naxnu nadmanu laka, waxaan kuu damaano qaadaynaa, allaa nadura, inaanaan dhibin, axadan, qof dakaraka ku sheega, qof allaal qofkii magacaaga sheega inaanaan dhibin ayaan ku ballan qaadaynaa, ballan kula gelaynaahe, naqaaday dhaheen. Marka culammadu waxay dhahaan abeesadu hadday guriga kuu soo gasho, waxaa la yidhaahdaa naga bax, gurigeena nooga bax, oo ballankii aad Nabi Nuux la gashaan kugu dhaarinay naga baxaa la yidhaahdaa, way kaa tegi. Faman qara'a, qofkii akhriyay, culammadu leeyihiin, xiina yakhaafu mudaratahumaa, xaraanka iyo abeesada dhibkeeda qofkii ka cabsada ee akhriya salaamun calaa Nuuxin fi lcaalamiin, haddii xitaa abeesada maqasho salaamun calaa Nuuxin fi lcaalamiin, ama haraanka oo maqlo salaamun calaa Nuuxin fi lcaalamiin, lam yadura, dhibi mayso. Waayahay, hadee salaamun calaa Nuuxin fi lcaalamiin qalbi fiican lagu yidhaahdo. Marka waxaasoo dhan Nabi Nuux wuu xambaaray calayhi.